Mar kasta ood aqoontaa reer galbeedka usii dhowaato, maskaxdaadu ma furmaysa, way sii xidhmaysaa. Waxaad fiirisaan si shaksi ah, fiiriya wiilka Jaamica Alislaamiya oo caadi oo luqa Carabiga kasoo qalin jabiya iyo ninka PhD Jomo Kenyatta kaga baxay, maadooyinka la baray anu kama hadlaayo. Labadaa qof miis soo wada fadhiisi, dood u fur, meesha dooniba ha noqotee, kee maskaxdiisu furan tahay? Mimi sijui afar page oo loo soo dhiibay ma dhaafoba, lanno tacliinta reer galbeedka ay gudbinayaan dhowr meelood ba waxbaasi ka ah. Mar waa waxbarasho lagu bakhiilayo. Soo ma ogdin waxbarashada reer galbeedku ay bixiyaan, wixii aad bil ku baran lahayd baa sanad lagu bari. Asal waa in lagaa ilaaliyo wax kastaba. Sidaa darteed hadda Chinaha muxuu adduunka ku qabsaday? Waa ninkaa birta iska wata, wuxuu ku leeyahay lacag isii, waxaagiina si daacadu kugu qabani. Yurubiyaanku wuxuu leeyahay soo kan soo ma Afrikaan, soo ma haddana Carab, soo ma haddana soo Muslim ma ahaa, waxbarashada shahaado saa aana siiya, weliba waxaad u qortaan PhD A inuu ku baasa socodsiiye.